Wariye madax bannaan oo ka howlgala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Cabdulaahi Yariiso, halka Londonna uu barnaamijku marti igu yahay doctor ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool oo la yidhaahdo Jamaal Cabdi Macalin Cusmaan. Inta badan barnaamijka saameynta uu leeyahay cudurkan ayaanu kaga hadli doonaa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale u diyaar garooba barnaamijkan qeybihiisa dambe oo aan ku falaqeyn doono cudurkan coronavirus oo caqabad ku hayay dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya inta uu socduu hawadu ku jiro anigoo Cabaas Maxamed Nuura, halka farsamaduna uu ka qaabeynayo saaxiibkii Qadar. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac. Mar kale waxaan hawadeydii ka leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, idinkoo ka dhegeysanaya Radio Muqdisho kana daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si live ah labadaba u tabinaya barnaamijkan. Xarunta dhexe, sidaan horey idinkugu sheegayba, waxaa ku sugan wariye Cabdulaahi Yariisow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka shaqeeya. Marka hore waxaan leeyahay, Cabdulaahi Yariisow, kusoo dhawow barnaamijka iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho.
Aada umahadsan tahay, Cabaas Maxamed Nuur. Runtii aad baan kaga mahad celinayaa, waan ku dhowahay barnaamijka.
Dhanka kale waxaan rabaa isna inaan soo dhaweeyey Doctor Jamaal Cabdi Macalin Cusmaan oo ku sugan London. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac.
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khair, waa mahadsan tahay.
Labadiinaba waxaad marti u tihiin barnaamijka Raadraac. Waxaanu ku horumari doonaa dhanka su-aalaha xarunta dhexe wariye Cabdulaahi Yariisow oo ku sugan kana howlgala warbaahinta madax bannaan. Sida aan la soconno, inta badan barnaamijkan waxuu ka baxaa iyo wararkaba warbaahinta qaranka, inagoo mar walba aaminsan inaan saameyn weyn ku yeelano sidii loo wacyigelin lahaa loogana wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho una shaqeeya warbaahinada madaxa bannaan mid ka mid ah. Dowrka warbaahinta madaxa bannaan ay ku leedahay in ay ka wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay, iyadoo aan ognahay doorka warbaahinta qaranku inuu muuqdo barnaamijyadeedii iyo wararkeediiba dib uu habeen lagu sameeyo oo xoogga la saarayo khatarta uu leeyahay caabuqan iyo sidii looga wacyigelin lahaa bulshada?
Waa tahay Cabaas, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan jeclahay inaan halkan fursaddan kaga faa'iidaysto barnaamijkan looga doodayo cudurka halista badan ee dunida jahwareerka ku riday ee COVID-19. Dabcan warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan waxay la mid tahay warbaahinada kale ee dunida, islamarkaana cudurkan wacyigelinta iyo maaragta in bulshada wax loogu sheego, maadaama dadka Soomaaliyeed aada og tahay in 80% ay dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugsaneen khatarta iyo halista cudurkan uu leeyahay. Sidaa sheegtay, si gaar ah warbaahinta qaranka ayada laftirkeeda barnaamijyadeeda iyo inta badan wararkeeda waxay u weeceysay dhanka iyo ka hadalka oo warbaahinta dunida ay la siman tahay. Taa si lamid ah warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta ka howlgala iyo warbaahinada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo laftirkeeda qeyb ayay ka yihiin. Inta badan barnaamijyadii iyo wararkii sida tooska ah ee warbaahinada kaga bixi jiray inta badan wax lagu soo qaataa halista cudurkan, iyadoona dadka fariimo gaar ah loo gudbinayo si ay maaragta cudurkan ay kaga hortagaan ama maaragta iskaga ilaaliyaan. Waa jiraan barnaamijyo badan oo si gaar ah anigoo ah inta badan aan kaga sameeyay, walow mararka qaar dadka Soomaaliyeed runtii marka aad ka dhex shaqeynayso caqabada aad la kulmayso ku aadan marka aad fariimo noocaasa baahinayso in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dabcan dunida waa uu ka jiraa cudurkaas, laakiin Soomaaliya waxaad moodaa inuusan soo gaarayn, ama dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in wadankeena uu yahay dad maaragta 100% Muslim ah. Haddana saas ay tahay, waxaa jirta in cudurkan ay u dhinteen dad badan oo muslimiin ah oo Soomaalidu ay qayb ka tahay oo adigoo aad ka ogtahay. Marka warbaahintu dadaal waa aad bay u muujisaa iyo ka hadalka arrimahaasi, laakiin weli waxaad moodaa bulshadeena in maaragta aysan dhankaasi aysan ku baraarugsanayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Yariiso. Waa kugu soo noqon doonaa, su-aalahana way badnaan doonaan. Sidaan horey dhegeystayaal iyo daawadayaal idinkugu sheegayba, intuu barnaamijka socdo waxaa marti igu ahaa Doctor Jamaal oo isna khadka Skype-ka si live ah.
Magaalada London ku sugan nagala qayb qaadanaya, halka xarunta dhexe weriye Cabdullaahi Yariisow uu igala qayb qaadanayo. Aan u weecdo dhanka Doctor Jamaal, haddii aad imaqlayso, maxay tahay warbixinada ugu dambeeya ee aada hayso quseeyana COVID-19, maadaama aad ku sugan tahay magaalada London?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Waxa waaye isbedeladiisa maalin walbaba, haddaysan saacad walbaba ahayn oo ma maqlaysaan? Macnaa codka maqlayo? Halo?
Ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Okay. Isbedbedeladiisa maalin walbaba waa isbedelaan, haddaysan saacad walbaba isbedelaynin. Macnaha isbitaalada waxaa laga yaabaa, yani matalan waa cudur isku xiray caalamka isbitaaladiisa kala duwan. Waxaa laga yaabaa nooc kamida daaweyntiisa in la bilaabo, haddana laga noqdo baaritaankiisa nooc kamida laga noqdo, haddana la bilaabo calaamadihii lagu kasayo wax lagu soo daro. Macnaha waa cudur hadda cusub oo waxyaabo badan aan laga garanaynin, laakiin dhibaatada uu ku hayo caalamkana uu aad u tiro badan yahay. Ilaa hadda wuxuu maraya 1.4 uu maraya milyan, yani guud ahaan inta maaragtay uu ku dhacay, ilaa 80,000, maxaa la dhahaana waa dhimatay. Laakiin ahamiyadda aniga aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye, yani waxaa ii daran Soomaaliya, macnaha iyo siday uga badbaadi lahayd, iyo inaan arrimaha technical ka ah, macnaha maxaa calaamado ahoo lagu kasaa iyo sidee looga hortegi karaa. Macnaha inay maqluysiinaan rajeynaa, maxaa yeele codka mar walba waa iga xirmaya. Halo, ma lii maqlaa? Ma lii maqlaa?
Doctor Jamaal.
Ha. Marka waxaa waaya cudurkan, sida la og yahay, China ka bilowday, gobol la yidhaahdo Wuhan oo kasoo bilowday, ilaa meel kastana waa ku fiday. Yani wadamo muslimiinta waa ku fiday, wadamo gaalana waa ku fiday. Waxaa marka waxaa qofka bini aadamka waa maxaa yeele musiibada way isla wadataa bani aadamka oo dhan, macnaha dunida markaan joogno, yani waxa waaye maaragtay. Marka cudurkan waxaa waa virus ayaa sababo. Viruskana waxaa waa wax yar oo aanan lagu arki karin xataa isha caadiga, xataa ma lagu arki karo weyneeyaha caadiga ah, microscope. Waxaan dhahnaa waxaa lagu arki karaa bas weyneeyaha electronicada ah, macnaha electronic microscope waxaa loo yaqaano. Marka calaamadaha lagu kasaarkaan oo wixii soo cusboonaaday iyo wixii hore u jiray haddii hadda aan dul maro, yani cudurkan calaamadihiisa wuxuu u eg yahay cudurrada hergabka, fluga loo yaqaano. Marka calaamadihiisa waxay noqonayaan qofkii qandho, oo laakiin qandho ilaa 37 ilaa 7, 37 ilaa 38 gaari karayo. Waxaa soo labaynaya qufac oo angegin, laakiin aanan ahayn qufac qoyan ahayn. Waa fahamtaa umalayna. Waxaa waay qofka marka waxyaabihii kaloo hergebka lagu yaqaanay sidoo kaleeto isagana inuu sanka ka diif keeno, in maaragtay dhuunta ay xanuunto, waxyaabihii lagu yaqaanay waa intaa guud ahaan. Marka laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay qunfaciisa angeg waaye, laakiin wuxuu gaari karaa qunfaca ilaa uu noqdo qunfac ay neefsashadu la dhibayso, macnaha xabadkiina qofka uu xanuunayo. Marka qofka markaas waxaa leeyahay qandho, qunfac oo isdaba joogo, kadib waxaa soo raacaysa in neefsashada ay ku ceshanto. Neefsashada markaas ay ku ceshanto, markaas waa marka qofka loo baahan yahay in isbitaal la geeyo. Laakiin ka hor intuusan gaarin in neefsashada ay ku ceshoonto, yacni qofka waa inuu guriga isku haayaa, uusan soo dhexgelin dadka, dadkiisana uusan la dhaqmin. Taasa ahamiyadda asaasiga ah. Laakiin qofkii haddii neefsashadii ay ku ceshoonto, waxaa waaye qofka markaas waxay noqonaysaa inaan siino wax loo yaqaano ventilation, macnaa hawo inaan banaanka ka siino. Hawadaas la siinayo habkaan u isticmaalna waxaa waaye qofka marka hore ventilationka caadiga ahaa, macnaha 15 liter ilaa halkii daqiiqadood la siin karaya, ilaa hadda sida ay maaragtay guidelineyada ay sheegayaan, laakiin oo lagu dhaqmo, macnaha bukaanada lagu daweeyo. Laakiin fiiro gaare, guidelineyadaas waqti ka waqti waa isbedeleysaa, maxaa yeele cudurkan waa cusub yahay, calaamadihiisana mar walba waa soo baxayaan, habdaaweyntiisana iyadana waa isbedeleysaa. Waxay arrintan ku fiican tahay marka in dhakhaatiirta isla wadaagayaan caalamka maxaa cusub, maxaa hirgalay, maxaanan hirgalayn. Macnaha waa fahamtaan umalaya.
Okay, laakiin qofka haddii uu markaas oxygenkiisa uu markii aan ku xirno bahalka loo yaqaano oximetriyada, haddii uusan 90 ka yahayn laakiin neefsashada ay dhibayso qofkaas, ilaa 24 saacadood indhahan ku haynayna. Haddii laakiin neefsashadiisa aysan hoos u daadegin, macnaha qofka neefsashada dhibaysa keliya ma ka fiirinayna, waxaan ka fiirinaynaa oximetry waxaa loo yaqaan, macnaha inta oxygenta dhiiggiisa galayso, oxygen saturation waxaa luqada lagu yidhahdo. Haddii markaas ay 90 ka hoos marto, markaas waa markii la rabo in oxygen la siiyo, oxygen la siiyo. Haddii ay noqoto markaas waxaa la sii qofka, laakiin waxaa loo jiifinayaa xabad xabad, macnaha oo sida loo jiifin jiray maaragtay duubdub loo jiifin jiray sida caadada ahayd. Macnaha waxay kaalmaynaysaa qofkii neefsashadiisii intii ka hartay oo aanan biyo gelin samabadiisii, qaybaha alveolada loo yaqaano ayaa markaas sii shaqayn karaayo. Okay. Laakiin haddii ay kici weyso muddo 5 ilaa 10 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqadood, waxay noqonaysaa markaas maaskooyin khaas ah maaragtay oo venturi mask valve loo yaqaano ayaa waxaa lagu xirayaa, maxaa la dhahaa, oxygenkii iyo maskida afka loo gelinayo iyo ventilationkii dhexdiisa. Kaas wuxuu noo qiyaasaya inta percentage uu qaadanayo, isagaasaana miisaamaya inta percentage ka dhiman, inta boqolkiiba inta ka dhiman. Macnaha kaasa waxaan marka hore waxaan ku xiraynaa isagoo 35% 40% ilaa 60%. Haddii intaas ay oxygenkii ay 90 kusoo noqon weyso, ay weli meeshiisa sii joogto, marka waxay noqonaysaa markaas qofki in tubo la geliyo, intubation, macnaha caag la gelinayo oo dhakhaatiirta way wada yaqaanin, oo ilaa gudaha maaragtay hawadana banaanka saas looga siinaya dabcan qofka marka la suuxiyo. Marka intubationadaasna in la diyaariyo waa muhiim, waxyaabaha aan ka hadli doono gadaal dambe. Marka daaweyn oo go-an oo lagu daaweynayo ma leh, laakiin hab waxaan u daaweynaynaa mashaakilada qofka markaas ka samaysata jirkiisa inaan xalinayno. Masala tusaale ahaan alveoladii, macnaha kiisaskii ayaa biyo galay, soo maha? Biyahaas dheecaankaas galay si dib loogu celiyo meeshoodii, daawooyinaa jiro la siiyo oo anti inflammatory drug noocyadan loo yaqaano autoimmunka la siinayo. Yacni waddamada qaarkood ilaa hadda caalamiyan lagama dhigin. Yani xataa Ingiriiska naftirkiisa isbitaallo qaarkood ma ilaa hadda isticmaalo daawooyinka malaariyada loo isticmaali jiray, hydrochloroquine la yidhahdo, laakiin ma sugno. Laakiin inta waxaan rabaa inaan calaamad ka bixiyo. Haddii waxay leedahay iska sii ma ahan qofki bukaana kuu yimid iska sii maaha, maxaa yeelay daawooyinka waxay leeyihiin waxa loo yaqaano side effect oo qofka dili karo haddii si saxa aan loo siinin, qofkiina waktigeeda uusan siinin. Muhiim jiddan waa arrintan. Marka calaamadaha lagu waxyaabaha kaloon siin karayno qofka, waxaa la fiirinayaa, maxaa la dhahaa, qofka virus ee ku jirto dhiiggiisa, viral load waxaan aan u naqaano. Haddii ay tirada ka badan tahay dabcan markaas waxaan siinaynaa daawooyinka oo antiviralka loo yaqaano oo lagu dejiyo. Laakiin baaritaanka markaan dadka baarayno, waxaa jiro tallaabada ugu horeysa oo lagu baaro, waxaa jiro waxaa loo yaqaano rapid test oo markiiba soo saarayo natiijada. Laakiin mushkiladda waxay ka tahay rapid testigaas 70% unbuuna siin karaa sax, 30% waxaa laga yaabaa inuu natiijo kale og siiyo. Marka ma lagu kalsoonaan karo, not reliable waxaa loo yaqaano. Marka waxaa asaas u ah marka oo lagu qanci karaa waxaa loo yaqaano PCR in lagu sameeyo si lagu ogaado macnaha qofkan ma qabtaa mise. Weliba PCR-ka baaritaankiisa waxay na siinaysaa inaan ogaano daawada aan siinayno macnaha iyo xaaladda intay sii maraysaa, ma ficnaanaysaa mise waa sii xumaanaysaa, xaaladiisaan kala socon karna macnaha qofka. Marka qofka haddii la waayo tusaale ahaan PCR sida Soomaaliya oo kale, waxaa waaye CT scankaas iyo x-raygaasaan ku baari karnaa, aan ka fiirin karnaa. Iyadana waxaa waaye dabcan waa fahmi kartaan umalina PCR ka muhiim haddii la waayo waxaa waaye CT scanka oo u baahan in maaragtay cuduro kale lagu kala saar saaro. Macnaha way ka badan tahay shaqalka.
Laga qabanayo iyo qofku inuu yaqaano aqrin yaqaano, raajada aqrin yaqaano, CT scankan aqrin yaqaano, ku kala saari karana calaamada oo loogu talagalaa jiro oo lagu kala saari karo. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in ka hortag la sameeyo oo macnaha la yidhaahdo waddanka inaysan macnaha qalad la galay jiro. Diyaaradihii waa la joojiyey, waa fahmay, laakiin sidee loogu ogolaaday dhowrkoo maalmood in la fasaxo? Macquul ma ahan. Yani caqligaa la rabaa in laga fikira, mogtahay? Mii maqlaysaa?
Haa, doctore.
Caqligaa la rabaa, mogtahay, wixii la isticmaalo. Yani dhowrkoo boqol ama dhowrkoo kun oo aeroborada ku xayiran, aan badiyo dhowrka kun aan dhaho, oo aeroborada ku xayiran, ma daraaddeeda 12 milyan oo Soomaali ah oo gudihii Soomaaliya ku noola aa khatar loo gelinaa? Ana ma garanayo qofka ra'yigaas keena. Yani wuxuu ahaa qof yara malaha hurdo ka soo kacay ama cala alaqal aan waaqica ku noolayn, yani really. Marka waxaa kaloo la yaabanahay diyaaradaha ilaa hadda waddamada waddanka gobollada qaarkood tagaya. Macnaheed yani waxa ma jiro miyaa wax qabanayo? Subxaan Allah. Yani waxaa marka waddankaas hadda waxaa raboortiga ugu dambeeyey oo aan ka helay isku-tagga dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waddanka uu ku jiraa ayagoon calaamada wadin.
Doctore, waxaan jeclaan lahaa su-aalaha way nagu badan yihiin, martina way ila fadhisaa, inaan su-aalaha aan soo yara kokoobnay iyo tafaasiisha macluumaadka aadna siinayso.
Maxaa yeelay ha
Soomaali badan ayaa halkaasi ku nool oo qaarkood xitaa u geeriyooday, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Haddii aad ka warheyso xogta ugu dambeysa, tirada Soomaalida ee la xanuunsan cudurkan meeqa ayay gaaraysaa, maadaama aad tahay dhakhtar Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan?
Tiro ahaan ma haayo, oo maxaa yeelay isbitaallo kala duwan waa meeshaan communityga si fiican isku maaragtay uma soo wada gudbiyaan. Marka Soomaalidana waxaa waa isku macluumaad gudbiyaan, laakiin waxaan rabaa arrintan inaan kaga faa'iidaysto arrintan oo macluumaad ku dhex jirto ay isugu dirdirayaan WhatsAppyada oo la leeyahay qof isbitaalkaa lagu dilaya. Xaqiiqa ma ahan. Yani inta waxaa yaalo criteria, nidaam aa yaalo oo ah haddii ay qandho ku hayso, maqlaya, haddii qandho ay ku hayso, qufacna uu ku qabtay, laakiin neefsashada ay kugu ceshoonin, guriga joog, dadka kula nool iskaga dib. Laakiin haddii ay neefsashada kugu ceshoonto, markaas isbitaalka inaa wacdid waa oo 111 kaa wacdid in lagugu yimaado oo lagugu wado xagga oo lagugu geeyo oo lagugu soo daaweeyo. Waxaan waa isbitaallada la isku dili leeyahay, sax ma ahan xaqiiqada. Laakiin waxaan ugu digayaa hadda, alxamdulilah, eeraboradii waa xirxiran yihiin, laakiin waxaan u digayaa dadka raban doono inay u cararaan dhinaca Soomaaliya. Waktigii lagu baahnaa hadda ma aha. Please joog meeshaada, laguma baahno hadda. Ma rabno Soomaaliya inaad geysaan cudurkaas.
Doctor Jamaal, Doctor Jamaal, waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah waddamada horumarsan oo Yurubna ka tirsan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, waxa ay sheegtay inay la soo wareegtay amaba ay sameysay shaybaar meel lagu baaro oo cudurkan dadka qaba xitaa lagu ogaan karo. Maadaama aad joogtid waddan horumarsan kana mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga, talooyinka wasaaradda aad ku biirinayso maxay tahay, maadaama qalabkaasi uu u baahan yahay in khibraddii dadku u lahaana lala kaashado?
Okay, meeshaan rabay inaan wax yar ka sheego oo aan dhakhaatiirta asxaabteyda ah aan u sheego iyo yani dhakhaatiirta kale ma iyo kuwa neersiga iyo arrin muhiimaan raba intaan arrintaan gelinin aan meeshan aanan ka dhawaajin. Asxaabteyda dhakhaatiirta ah iyo kuwa neersiga ah ama kulli bahda caafimaadka maanta waa jabhadii koowaad oo dagaalamaysa, waa laynka koowaad oo dagaalamaysa. Waa dadkaas waa inay helaan qalabka ay isku difaaci lahaayeen cala alaqal. Maxaa yeele ayagaas hadduu galo waa musiiba. Waa Talyaaniga tan ku dhacday, tallaabada garaacay wixii dhakhaatiir ahaa iyo wixii neersi ahaa, waxay noqotay dhakhaatiirtii kaleeto inay cararaan, oo macnaha waa sababaha ay ka mid tahay Talyaaniga uu ugu badiyey. Marka waxaan dhihi lahaa haddii yani masalan tusaale ahaan isbitaalkan Erdogan Hospital wuxuu leeyahay centralized oxygen, maxaana loogu xawilaynin isbitaalkaas masalan inuu noqdo isbitaalka u takhasusan arrintaas u leh?
Macnaha ani naf ahaan waxaan ku waanin lahaa in loo kala saaro habkan soo socota dadka. Ko dadka qandho iyo qufac ay hayso in lagu waaniyo gurigiina jooga. Haddii aysan joogaynin, isbitaalada dhinaca badda xigo sida iyo la geeyo, ayagoo maaragtay aanan isku meel la wada gelinaynin. Maxaa yeelay qofkan qandho iyo qufaca waxay u han kartaa cudurro kale, qof kale cudurka qabaad kusoo gudbini kartaa. Laakiin dadka ahamiyadda ee in la saaro dadka ay gaartay marxaladda inay neefsashooda ku ceshootay oo u baahan ventilator. Ani isbitaalka hadda kahorna waa nahay isbitaalka la yiri waxaa loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka, sariir un baan arkay. Hotel miyaa meesha? Waxaa loo baahan yahay ventilation. Awe, ma ujeeda aniga wixii. Okay, waxaa laga yaabaa dhowr ventilation inay yaalaan isbitaalkan Erdogan Hospital ama isbitaal walba oo leh centralized oxygen in maaragtay laga qeybgeliyo, ay noqdaan meelaha asaasiga lagula kulmi karo. Hadda maxaa yeelay cudurkan dad badan ayaa jiro wuxuu u qaybsamaa qaarna calaamad la'aanu inuu ku soo baxo oo iskaga reysaa, qaarna calaamadihii si fudud ay soo baxaan, qaarna dhulkooda karaa. Marka waxaan kaloo rabi lahaa in la xadido dadka u nugul, macnaa kulli wuu ku dhici karaa, laakiin dadka u nugul inay maaragtay disho ilaaha nafta ay tabcan, yani waxa wax dili kara ilahay waa, laakiin sabab u noqon karta rabaa inaan dhaho. Waa dadka ka weyn 70 sano in fiiro gaara lagu hayo, dadka cudurro kale hore u qabay oo aanan xakamaysnayn. Waxaa ka mid a masala dadka cudurka sokorta qabo oo aanan xakamaysnayn, Soomaaliya aad u badan yihiin. Dadka qaba cudurka dhiigkarka oo aanan xakamaysnayn aad ay u badan yihiin. Dadka tiibishada ay ku dhacday sambabadooda ay soo halayso qaybo kamida xataa aan kasoo reesto aaday u badan yihiin. Dadka maaragtay cuduradan infectionka caabuqa sambabada ku dhaco, pneumonida loo yaqaano, noocyadeeda kala duwan aaday u badan yihiin. Yani dadka maaragtay marar badan ay ku dhacdo waxaa loo yaqaano pleural effusion oo maaragtay wax ay soo haleysay aaday u badan yihiin. Macnaha waa kooxda hadduu ku dhaco oo uu qabriga la aadi karo, dabcan ilaaha nafta hayo, sabab u noqon kara ka wada dadkaas khaas in loogu hayo. Macnaha inay fahantaan rajeyna. Marka in awooddeeda la fiiriyo lagu kala saaro sidaas, laakiin ay aaway isbitaal ventilation leh oo lasugu diyaariyo. Xataa hadda waxaa muhiima dadkii neersiga ahaa in la baro see loo sameeya intubationka. Maxaa yeelay isbitaalka Madiino kale masalan waxaa hal mar kusoo dumi karo 500. Maxaa la sameynaa markaas? Haddaa hadal kusoo koobo walaal, isdiyaarin uma jeeda aniga. Waxaa laga yaabaa ficlan inaan waxyaaba aanan ka warqabin, laakiin cudurkan seriosityga loo malaynaayo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo gudaha joogtana waxaan leeyahay.
Waa gartay doctore, waxaan jeclahay barnaamijka qaybihiisii dambe ayaanu mar kale kugu soo noqon doonaa. Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay goor dhoweyd in muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku sugan dalka gudihiisana aanan ka bixin oo dalka dibaddiisa aanan aadin laga helay cudurka coronavirus. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inta badan dadku uu saameynayo inay dibadda ka yimaadaan. Maxay kula tahay ama talooyinka aad ku biirinayso dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya maxay tahay?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye arrintaan rabaa wax yar inaan ka faahfaahiyo, laakiin soor ii yeelo min fadlak, inaan isku xiraan rabaa. Waa arrin muhiima jiddan. Yani inta aan soo sheegay malaha tanaa lay ku muhiimsan tahay. Cudurkan wuxuu ka bilaawday China, gobol la yihahdo Wuhan. Ayib, kii xagga ka soo baxay ayaa ku daartay kii inta joogay. Macnaha inay fahamtaa rajina. Marka cudurrada jeermiska oo dhan, waxaan microbiology isku yaqaan, ha ahaado virus, ha ahaado bacteria, ha ahaado parasite, helminth ha ahaado, marxalado kala duwan ay maraan aan jirto. Meelaa usoo socdaa hadalkan. Marxaladda koowaad oo waa marxaladda taranka, macnaha incubation period luqadda lagu yihahdo. Marxaladaas waa marxaladda viruskii oo gudihii jirkii bani aadamka ku tarmo, wax calaamada laga dareemayna ma leh.
Macnaha waxaa waaye wuxuu qaadan karaa marxaladda taranka ee viruskan khaasatan 14 maalmood. Marka aniga masalan haddii cudurka hadda maanta aan qaado, ilaa 14 maalmood wax calaamada iga soo baxayo, xataa qandho ma qabayo. Macnaha waxay noqon marka ani ma u xisaabni marka dhakhaatiirtii inaan qabo in kale, waana gudbin karaa, macnaha waa ku daaran karaa dadka kale. Marka sabab waxaan la sheegay sideed qof meel laga helay, sideed qof markaa ka heshay, macnaha halkiiba saddex kale ama 10 kale ka raadi inuu kusoo daartay. Okay, marka marxaladda waxaa ku xigaysa loo yaqaano prodromal period, waa marxaladda uu qofkii soo weerarayo. Marxaladdaas waa calaamadaha waxay soo baxayaan, waa 14 maalmood kadib. Waxaa ku xigaysa markaas marxaladda uu jiranayo. Haddii marxaladdan prodromal periodka uu ku ekaado qaybta hore ee sambabada, macnaha qaybta hore ee nidaamka hawamareenka, nidaamkiisa difaac uu awood fiican lahaa, uu isaga difaacay, wuu ka boodaa qofkii. Laakiin haddii baalkii uu gudaha u galo oo lower respiratory waxaan u naqaano, macnaha sambabada iyo dhinacaas oo cudurka pneumoniyada uu yimaado, mar walba gudaha uu sii khatarta way sii badanaysaa, macnaha oxygenkin wuu sii yaraan karaya. Marka waxaa waaye arrintan ah qofka dibadda le uu ku dhacay ma ahan sax, waa la isku da macnaha aniga oo qabo oo Ingiriiska ka yimid, Muqdisho ka soo degay, ayaan waxaan ku daaran karnaa intaasoo boqoloo qof. Macnaha waxaa kaloo hadda ay ku soo biirisay baaritaanaa socda macnaha caalamka mogtahay xataa maaskada in la qaato inay muhiimad noqotay. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday anigaa qunfacay masalan, dhibcihii qunfaca weli hawada ku jirtaa, hawadaas ay ku jirto waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu qofki ku qunfacay baxay uu jidka marayninba, anigaa jidka maraya waa isoo dhici kartaa, waa igu dhici kartaa. Inay fahamtaa rajayna.
Waa tahay doctore, waa kugu soo noqon doonaa hadduu Alla qadaro. Khadka ayaanu ku jiri doontaa. Xarunta dhexe ee stuudiyaha ayaanu ku laabanayaa oo uu marti igu yahay Cabdulaahi Yariiso oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, mid ka mid ah warbaahinteeda. Cabdulaahi Yariiso, dad fara badan waxay aaminsan yihiin in door muuqda aysan ka qayb qaadan oo wacyigelin ah warbaahinta madaxa bannaan. Dadka ku dhegeysanaya kuna daawanaya maxaad ku qancin kartaa?
Wallaahi hortan marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo laftirkiisa qeyb libaax la ka qaadanayo dardargelinta iyo in maaragta cudurkan laga hortago. Warbaahinta madaxa bannaan dabcan waxay u taagan tahay u hadalka iyo maaragta in dadka Soomaaliyeed maaragta ay u hadasho, islamarkaana wixii khataro ah oo kusoo wajahan in maaragta ay kaga hortagto, inta badan ay baahiso. Warbaahinta Soomaalida waa usoo laaban doonaa. Waxaa la socotaa cudurkan bilowgii wixii ka dambeeyey December sanadkii 2019 dabeeqadeeda ayaa soo ifbaxay inuu ka bilowday China, gaar ahaan magaalada Wuhan. Dabcan magaaladaasi marka laga soo tago bahda caafimaadka oo iyagu dadaal badan ku bixinaya ka hortaga cudurkaasi iyo maaragta dadaalo badan ay bixinayeen, waxaa qeyb libaaxla ka qaadatay bahda warbaahinta dalkaasi oo markaasi u arkayay in musiibadana ay tahay mid dalkooda gaar ku ah. Haatanna dalalka caalamka ayaan la qabnaa. Warbaahinta Soomaalida waxaa inta badan markii ay soo ifbaxeen oo cudurkan kiiskii sideedaad ee wasaaradda caafimaadka ayba caawa shaacisay in magaalada Muqdisho kiiskii laga helay. Marka wararkii iyo barnaamijyada inta badan waxaan u weecinay dhankaas oo ka hadalka inta badan arrimahaasi looga hortaga, iyadoo warbixino gaar ah iyo mararka qaar fariimo laga sii deynayo warbaahinta oo la leeyahay maaragta waa in dadku ay maaragta ka digtoonaadaan. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed ma yihiin marka kuwo u bisil oo warbaahintaasi maaragta aada wax kaga dhegeysto, isla markaana fariimaha warbaahinta madaxa bannaan iyo tan qaranka ay baahinayaan dad ku dhaqmo. Waxaan tusaale kugu soo qaadan karaa, waxaad la socotaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka laftirkeeda ay fariimo noocaas ah ay gudbinayaan. Waxaa kaloo iyana la socotaa in goobihii waxbarashada La xiray. Waxaa sidoo kale aad ka warhaysaa in xeebta Liido oo ah meelaha inta badan bulshada ay iskugu timaado in amar lagu soo rogay in dadku aysan isku imaan, iyadoo laga taxadirayo cabsi laga qabo faafitaanka cudurkaasi. Dabcan fariimahaasi madaxda dowladda ay markaasi ay dirayaan waxaa inta badan qaadayo warbaahinta madaxa bannaan. Waa marka laga soo tago warbaahinta qaranka, warbaahinta kale madaxa bannaan oo anigu aan ka mid ahay fariimahaas waa baahinayna. Dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha wararka ah oo dadka aan ugu sheegayna taxadirka noocaas ah. Haddana bulshadeena waxaad u moodaa weli in aysan ku baraarugsaneyn khatartaasi. Dadka qaarba ay kuu sheegayaan Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada heerkulkooda wixii ka dambeeya 30 digrii ilaa 40 maaragta qoraxda ay gaarayso, islamarkaana aysan cabsi noocaas ay jirin. Iyadoo dadaaladaasi ay warbaahinta madax bannaan ay muujinayso, inta badan ay ka hadlayso, haddana goobihii waxbarashada la xiray iyo xeebta Liido kuma filna dadku. Waxaa la socotaa in goobihii bulshada ay ku kulanto sida maqaayadaha in la wada buux dhaafo oo ay fursad u noqotaba in waxbarashadii maadaama la fasaxin dadku halka ay ku kulmaan, oo markaad warbixin ka samaysa laftirkooda ay ku leeyihiin maaragta sida warbaahinta ay u sheegayaan cudurkan maaha. Mararka qaar caqabada noocaas oo bulshada kala kulmaysa way jirtaa, laakiin warbaahinta madaxa bannaan waxay la mid tahay warbaahinta dunida, gaar ahaan janalka aan ka howlgalo. Dabcan madaxda ka shaqeysa inta badan waxay wariyaashu ay ku amartay ama maaragta barnaamijyada inta badan aan kaga hadalnaa ahmiyadda ay leedahay in cudurkan dalka uusan kusii faafin iyo in dadka laga wacyigeliyo.
Waa sidaad aaminsantihiin ayay aaminsan yihiin dadka qaarkii oona daawanaya amana dhegeysanaya oo ku taxan warbaahinta qaranka. Warbaahinta qaranka marka laga tago wararka madaxda ay quseed oo kale, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka ama madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, waxay si gooni ah xoogga u saartaa in qeybaha bulshada laftirkooda dareen ahaan ay cabirto, oo sida haddaba markhaati ah ka tahay oo khadka telefoonka si live ah aan Skype-ka usoo gelinay doctor ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool, si aan bulshada uu la wadaago xogta uu hayo iyo weliba sida looga wacyigeli karo khatarta. Ma leedahay awood noocaasi ah marka laga tago shirarka jaraa'id ee madaxdu ay qabanayaan oo quseyso arrimahan caabuqa ama cudurkan coronavirus ah, in sida warbaahinta ay u tabiso qaranka ay u tabiyaan dhammaan barnaamijyadii wararka ka baxa, iyadoo aan ognahay warbaahinta laftirkeeda qaranka inay gebi ahaanba laashay jadwalkii hore ay ku shaqayn jirtay oo ay hadda iyo wixii ka dambeeyaba diyaar u tahay ilaa cudurkan looga helayo xal gooni ah in barnaamijyadeedii wararkeedaba xoogga lagu saaro? Ma kula tahay in warbaahinta aad ka howlgashay, gaar ahaan midda sida gooniga ah haddeertaan uga shaqayso, inay awood noocaas oo kale ay isticmaali karto, annagoo og qaar ka mid a warbaahinta madax bannaan inay aaminsan yihiinba in waxaanaysan ahayn wax dadkao dhan ka wada dhexeeya, ay u gaar tahay un warbaahinta qaranka?
Ma gartay. Horta cudurkan waa cudur dadka idil ay ka wada saman yihiin dunida, oo waxaad arkaysaa qaabka ay warbaahinta u hadaleyso ee dunida ah. Tan Soomaaliya ee warbaahinta madaxa banaan markaan usoo laabto, dabcan xarun kasta maamul iyo jadwal u gaaray leedahay sida adigu aa sheegtay, laakiin wararka iyo barnaamijyadu inta badan waa lagu soo qaataa. Waxaan halkan aan ka jeclahay inaan ka sheego warbaahinta Somali Cable oo aniga aan ka socdo, tafatiri iyo sidoo kale madaxa wararka Really iyo Xasacaddo markaa agaasimo ka ah. Waxaan aada kaga mahad celinayaa in inta badan xoogga la saaro xataa barnaamijyada siyaasadaha ee la qaban jiray markaasi lagu maaragta lagu dhex faaqido oo looga sheekeeyo ahamiyadda maaragta dadka Soomaaliyeed u leedahay in cudurkan maaragta looga hortago, in markasta inta badan aan sameyno warbixino u gaar ah. Waxaa la socotaa in wasaaraddu ay sameysay goob dadku markaa ay cudurka hadday iskaga shakiyaan la wici karo, islamarkaana si qofkaasi uu dhibaatada jirto. Inta badan sheekooyin aan ka sameyna oo la xiriira in dadka Soomaaliyeed ee xataa shaki noocaas ah gala in aysan markaa aysan dadku dhexgelin, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay soo aadaan, islamarkaana ay sheegaan dhibaatada jirto ama shaki noocaas ah. Maanta u dambeysa oo aan warbixin iyo sheekaba ka sameyneynay wararka la xiriira oo baraha bulshada inta badan lagu baahiyo la xiriira sometimes dadka baraha bulshada wax ku qoro, oo iyadana warbaahinta cusub aan dhihi karno oo warar kala duwan fake newska lagu baahin karo, oo ah in Muqdisho kiisas laga helay, iyadoona Wasaaradda caafimaadka iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan hore ay shirar goonigooni ah u qaateen oo ah in arrintan ay tahay musiibo qaran, islamarkaana qof kasta kaalintii kaga aadaneyd markaa uu ka qabto. Haddana waxaan qayb ka qaadanaa mararka qaar wararka baraha bulshada lagu baahiyo, dadka lagu qalqalgeliyo, inaan ka daba tagno, islamarkaana aan soo ogaano xaqiiqda dhabta ah ee kaga aadan, inaan soo gudbino, oo wararkaas inta badan ay u baahan yihiin in lasoo caddeeyo. Sometimes mararka qaar waxaa arkaysaa in baraha bulshada lagu baahiyo in qof markaasi cudurka uu qabo oo coronavirus oo dadka welwel hor leh maaragta ku baarayo. Waxaa awood u leenahay inaan sheekadaasi dabagalno, islamarkaana bulshada xaqiiqda rasmiga ah ee jirta aan usoo gudbino. Marka saasaan ugu dadaalnaa.
Waa tahay, gebagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Ma kula tahay qorshe midaysan inay qaadan karaan, marka laga tago xarunta warbaahinta ee adiga aad ka shaqeyso si gooni ay isu xilqaamaysa, warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyadana aan ognahay inay badan yihiin, inay qorshe midaysan ay qaadan karaan oo ku aadan in barnaamij isku simid isku si ah, warar isku mid ah oo wacyigelin ah cudurkan quseeya in bulshadu ay la wadaagaan, adigoo iisoo koobay?
Waa tahay Cabaas, aadaa umahadsan tahay. Warbaahinta madax bannaan ee Soomaaliyeed waxyaabaha qaar go-aan ma ku kala qaadan karaan oo isku jadwalna ma noqon karaan sabab la xiriiro dhanka maamulka ah. Laakiin hadda waxay muuqanaysaa in hal meel wax laiskula wado, maadaama cudurkan uu yahay cudur safmareen ah oo islamarkaana wariye, qof madax ah, shacab intaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay in dadka la badbaadiyey, islamarkaana dadka xogaha muhiimka ah ee markaasi jira, iyadoo laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka oo ah wasaaradda ku shaqada leh arrimahaasi. Marka waa ay yeelan karaan oo waxaa ka arkaysaa inayba hadda ay wadaan oo wararka iyo barnaamijyada ay xarun kasta ay baahayso ay isku soo dhow yihiin, taas oo laga gol leeyahay in bulshada loo iftiimiyo xaaladda dhabta ah ee dalka uu wajahayo, iyadoo aad ogtahay in marba maaragta xaalad cusub lasoo sheegayo.
Cabdullahi Yariiso, aad baan u jeclaa inaan sii wada falaqeyno barnaamijka oo ina hayo waqtigiisa aawadeed. Markana waxaan rabaa in aan daqiiqad wax ka yar kusoo koobo khadka telefoonkana aan u saamaxo, gaar ahaan Skype-ka, Doctor Jamaal oo ku sugan London. Doctore, haddii aad imaqlayso, waxaan jeclaan lahaa wax ka yar daqiiqad inaad kusoo koobto talada aad la wadaagayso dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya.
Waxaan tala aad usoo jeedinayaa dadka in ay u qaataan si dhab ah arrintan. Waanooyinka aan bixin, wixii dheeraada la bixin doona ay aada ugu nugnaadaan. Waa musiibo Ilaahay naga badbaadiyo ummaddeena Soomaaliyeed. Marar badan dhibaataan soo marnay, wuuna naga badbaadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka safka koowaad oo dhaqaatiirtii iyo neersigii, adiga asxaabtaydii oo safka koowaad, in la siiyo wixii isaga difaaci lahaayeen, ayaga ka muhiimsan kuwan politicianka iyo wixii la halmaalo. Marxaladan aan ku jirno, Ilaahu Soomaaliya noo badbaadi, hana loo noqdo Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Jamaal Cabdi Macalin Cusmaan ayuu kaasi ahaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo ku sugan waddanka Ingiriiska oo barnaamijka Raadraac khadka Skype-ka uga qayb qaadanaya, halka xarunta dhexan uu ku sugnaa Cabdulaahi Yariiso oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Muqdisho. Guud ahaan barnaamijka ayaa intaasi ku eg, daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuura, farsamadii Qadar baahdeenu isku duuban. Raadraaca xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, khayr allah ku siiyo.